Addoommada risqiga ugu waasaco waxaa ka mid ah xigaalka oo la xidhiidhiyo. Waxyaabaha asbaabta Ilahay risqiga ku waasiciyo waxaa ka mid ah silatul arxaam, xigaalka oo la xidhiidhiyo. Nabigu waxa uu yidhi: man axabba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa lahu fii atharihi falyasil raximah. Ruuxii jecel in risqiga u fiirso, ruuxii jecel in risqiga loo waasiciyo, cimrigana loo dibdhigo, falyasil raximahu, xigaalkiisa iyo qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Soomaalidu waxay dhahaan riximgoys waa reero naareed, waana sidaas. Riximgoys waa reero naareed. Riximku meel adag bay taagantay, Ilahay intay ku dhegta xujaskiisa yaa waxay tidhi: meeshan soo meeshii Ilaahu la magan gelaya ma ahaa? Soo raalli kuma tihid ruuxii ku xidhiidhiyana inaan xidhiidhiyo, ruuxii ku gooyana aan gooyo? Soo raalli kuma tihid? Idan ninkii rixim iyo xigaal gooyow, Ilahay baad aadna ku goyna ku talagal. War ha la iska jira riximka iyo xigaalka, ha loo dadaalo, ha laga warqabo. Ruuxii aad wax ku dhaantay xigaalka ah, Ilaahay baa cimrigana kuugu barakayn, risqigana kuugu waasicina, ha la xidhiidhiyo. Qodobka toddobaad waxaa weeyaan alsadaqa. Sadaqadu cajaa'ib bay leedahay. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin. Wax alla waxaad bixisaan wax ka khayr badan buu Alla idinku bedeli, ama adduunyadana lagugu bedelo markaba waa lagu siin, ama aakhira lagugu dibdhigi oo Ilaahay aakhiru ku siin, marna kaama lumayso. Waana bulshadii oo iskaalmaynaysa sadaqadu. Waxyaabo badan bayna sadaqadu tartaa, aad u badan oo aan la soo koobi karin. Ilahayna wuxuu leeyay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran waclaaniya. Saddexdaa qodob baa la isreebay. Kuwa Ilaahay kitaabkiisa qiraa'adiisa iyo akhriskiisa joogtaynaya, salaadana siday tahay u tukanaya, wixii aan siinana kor iyo hoos oo u bixinaya. Haye, maxay leeyihin? Ulaa'ika yarjuuna, ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnahum siran waclaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxay quudaraynayaan ganacsi aan khasaaraynin oon halaagsamaynin. Waa halka ganacsi iyo halka tijaare aan khasaare ku imaninba. Saddexdaa shay ay ruuxii la yimaad, tijaaradiisu waa ribax joogto ah, aakhariya adduunba. Nabigu xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay, Ilahay uu leeyahay: ya bna Aadam, anfiq unfiq unfaq calayk. Ibni Aadamow, wax bixi, anna waxbaan waan ku siinoo waan ku nafaqayn.